Waxaan salaamayaa shacabka reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, saxaafadda madaxa bannaan. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo bandhigo shir jaraa'id oo ku saabsan amniga gobolka oo guddiga amniga go'aamadii ka soo baxay. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Arbaca ah, bishuna tahay 26, sidii caadadu ahayd bishii 26-ka Oktoobar 2016-ka, sidii caadadu ahayd guddiga amniga gobolku wuxuu isugu yimi shir. Shirkan waxaa ka soo baxay go'aamadatan, go'aamadaas oo ka kooban 9 qodob. 1, warbixinno guud iyo xog iswaraysi, kahabsiga dhulka aylaboorka iyo dhulalka kale dhibta ka taagan tahay, wadooyinka la xirtay sidii loo furi lahaa, soolarada oo baryahan dambe noqotay ee iishuu taagan oo lala baxayo, ciyaalka jirida furashada moobilada, hubka magaalada lala dhex marayo, habacsanaanta sidii kor loogu qaadi lahaa ciidanka booliska, tayeynta iyo shirarka iyo xog isdhaafsiga, samaynta kormeeriska iyo isla xisaabtan dhabaha. Intaas waxay ajandihii. Waxaa la isla gartay marka qodobka koowaad in la xoojiyo wada shaqeynta iyo xiriirka iyo xog isdhaafsiga, in shirka gobolka amnigu uu qabsoomo sidii caadadu ahayd Arbacada, maalin kastoo Arbaca asbuuciiba, in tallaabo laga qaado shakhsiyaadkii ku habsaday dhulka aylaboorka iyo cagaftii jeexday, in cagaf aan ogolaasho ku haysan dowladda hoose aysan dhul jeexi karin, haddiise ay jeexdo oo la qabto lagu ganaaxi doono $2,000. Waa cagaf aan wax fasaxa u haysan inaysan dooxo ama meel kale jeexi karin. Nin walba waa maqlaya. In dhulalka kale laysku hayo oo keeni kara amni xumada si deg deg ah uga halgalaan dowladda hoose iyo ciidamada booliska oo gacan siinaya, shaqadoodana cid walba loo madax banneeyo si ay u gutaan waajibaadkooda qaran. In la furo dhammaan wadooyinka sharci darrada loo xirtay. Arrintaa waxaa iska leh dowladda hoose, waxaana la shaqayn doona ciidanka booliska oo xoojinaya haddii alla idmo. In tuugada iyo burcadda ku howlan la bixidda batariyada soolarada dabagal deg deg ah lagu sameeyo, sharcigan la hor keeno. Arrintaasu way socotaa, qeybo ka midna gacanta lagu hayaa, waana usoo bandhigi doonaa saxaafadda. In shacabka iyo dowladdu isu kaashadaan ilaalinta soolarada. Soolaradu waad ogtihiin waa bilicda magaalada, laakiin waxaan wax aqoon oo la diriraya quruxda magaalada iyo horsocodka dalkabaa dhibaato ku haya. Insha Allahu tacaala qeybna waa la hayaa, inta kalena waa la soo qaban doonaa haddii alla idmo. In ciyaalka jirida ah ee ku howlan furashada moobilada iyo cabsigelinta bulshada tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Waxaan uga digaynaa dadweynaha reer Nugaaleed, gaar ahaan caasimaddu, inay ilaashadaan ciyaaladooda. Haddii lagu qabto iyagoo ku jira falalka aan kor kusoo sheegay, waxaan geyn doonaa sharciga haddii alla idmo. Hadhowna ka yeeli mayno masaajid buu joogay iyo dugsi qur-aan buu ku jiray, iskuolkii buu jiray. Waarid walbow ilmahaaga la soco xaaladiisa, meeshuu ka shaqaynayo, meeshuu joogo, iskuulkaad u dirtay inuu yahay iskuul argixisa usan dhigan, inuusan ummadda dhibaatayn, inuusan ku biirin kooxaha xag jirka oo nabadiidkaa inta ay gurigaaga jooga ilmahaa ka shaqayso. In hubka magaalada lagu dhex wato la mamnuucay sidii horeyba aan u sheegnay. Waxa weye hubku waa xaaraan, ciidamada shaqada kula maahane. Waxaa la farayaa xeryaha ciidamada jooga iyo istaafyadu inay ku ekaadaan guryahooda. In wacyigelin guud lagu sameeyo qaadashada hubka. Arrinkaas waa soo noqnoqday, waxaan ugu celinaa mar saddexaad iyo mar labaad arrinkaasu in laga waantoobo. Qofkii ciidan qori lagu arkana maxkamadda ciidamada qalabkaasaa la geyn doonaa, sharcigaa la marinaya. In ciidanka booliska oo baryahan dambe xoogaa ay habacsanaan soo gashay la tayeeyo, tirakoobyadooda la sameeyo, wixii ka dhimano xoogaadna loo dhammaystiro. Dowladdana waa ka wada hadalay, waana isla afgaranay. Dhammaan shirki saasuu u dhacay.
Waxaa ku saxiixan guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar, aniga oo ah guddoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Qaasim Maxamed Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka labaad Biriir Ciise Ibcad, guddoomiyaha degmada Xasan Maxamed Ciise, taliyaha qeybta booliska Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, taliyaha saldhigga dhexe Maxamed Garyare, taliyaha qeybta CID da ee gobolka Nugaal Abshir Ciise Cismaan. Waa guddigii nabadgelyada gobolka oo dhan. Wixii su-aalaada waxbaa naga weydiin kartaan intaas ku saabsanaa shirku.
Waxaan ku weydiinayaa, dhawaan waxaa magaalada Garowe ka bilaawdeen howlgal lagu magacdaray Danabtu. Howlgalkaasi ilaa haatan meel ugu dambeeya warkama hayno, maxaa war naga siin kartaa?
Waa runtaa, howlgalka Danabtu wuxuu ku ekaa wakti, wakhtigiisiina waa dhammaaday, natiijadii laga rabana waa laga gaaray. Waxay ahayd howlgalkaasu in magaalada hubka laga ururiyo, in wadooyinkai xirnaa oo guryuhu ka dhisnaayeen la dumiyo, dhammaanna waa la dumiyey. Sidii loogu talagala waa u dhammaaday. Military bay ahaayeen, shaqadooda qabsadeen. Hadda waxaan ka hadlayaa waa boolisku inay shaqadooda qabsadaan. Saasaa marka Danabtu waa ku dhammaaday hawshiisii.
Waayo gudoomiye, waxaa ka hadashay xirnaanshaha wadooyin la furayo hore u xirnaa. Waxaa muuqata in kuwo horle la xiray, wada hore dib loo furay. Wadada madaxtooyada guriga Xasan Abshir dhow oo kale hadda dhowaan marbaa laba checkpoint la dhigay, dee dib baa loo furay. Kuwo horle in la xirayaa muuqata. Marka kuwii hore intaan la gaarin, kuwa hadda la xiran rabo maxaa ugu qorshaa maamulka gobolka?
Waa su-aal wanaagsan. Magaaladan waa magaalo kobcday, dhulkeeduna waa qaaliyo, dadkuna waa dad samaan aakhir weeye. Dowladda waxaa ka go-an ciddii iska gelisa waddo public ah oo ummadda udhexaysa lacagteeda iyadaas khasaartana khasaaro nabadgel, waa duminayna waana furaynaa. Marka hadda waddooyinka ka hadlayna waa kuwa bannaankaa weeye oo atoom baleenku gaaray oo aan guriga ka dhisnayn oo dhagaxyo iyo wax yar dhigtay, waana furayna iyagana, waa lagu hawlan yahay. Laakiin dadku yaa khasaaraya. Haddaad ka dhisatid waddo ummaddu leedahay, guri ka dhisatid, waa lagaa duminaya, waxaa khasaarayana waa adiga. Marka waxaan laxsi khasaaray waxaaga kaasaan ka hadlaynaa.